Ka jeelahay Soomaaliya sin dareet Imaaraadka inay habilligaysato.
Sacuudi lay koyta war walnamanin gobana, walnamanin taraasa, walnin dhintume, walmanin taraasa.
Si wadanka ku saaro jaraan ya geek wadanka ku saaray.
Somaliland iyo markale iyo wala barnaamijyada oo Yahuudi la ku dhawaayay iidan ku xungna waa Soomaali, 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 Soomaali isku leh.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba hasaarana go'aan kaasoona markaasi iyo ka baabi'iyeen heshiiskii dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta dowladda Federaalka Soomaaliyeed mar horyeeda la gali, kaasoona shalahay kaabayaalka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Go'aankan iyo qoy kureed markii xukuumadda qiimeyn ka sameeytay xaaladda guud dalka, isla markaana iyada aragtay inta dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabteeda gudaha Soomaaliya faragelin weyn markaasi good, taasoon markaasi korkuwees madaxa banaanida, midnimada ummadda, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta weliba markaasi iyo xukuumaha dekadooyin Xukuumadda Soomaaliya xanuunsan shalay Kismaayo, Boosaaso, weliba saasato Berbere, iyadoona madaxda maamul goboleedaasi iyo sheegeen inta marbar ogolaado doono go'aankan dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay inta kusaaraadka Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waliba caddeeyna inta dowladda Federaalka Soomaaliya ku go'antay ilaaliyowka dalka, marba la ogolaado doono walkasto walan dhimow amniga iyo weliba xasiloonida madaxa banaanida ummadda Soomaaliyeed. Meeluna ku sugan waliba bartamaha beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba una bulshada magaalada Baydhabo una weydii doona aragtida oo ka eedan sidoo markaasay aragayaan Imaaraadka oo markaasay dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanbeeda ku saartay Soomaaliya, waana iyadoo markaasay siyaabo shal dunya un ku hadlaw.
Ana weli wayba ka jeelahay Soomaaliya sin dareet Imaaraadka inay habilligaysato. Imaaraadka in la habilligaysato yaa ka jeelay. Islaamka Imaaraadka ku dego waaye. Caalam alislaami dabka ka dareera koo Imaaraadka u Imaaraadka tuugu dano islaamka ma fadaayaan dantiyo dadkii ay ereen rooba sheenaan dadkii ereen Imaaraadka walaje caaso Ilaahay baa ka caasiya dadkii rooba sheenaan ereen. Imaaraadka dowladda dhexe buryowku weli walaada gaadan taasnaba ku humaan walaada ina gaada hata ma fadaanan laku reebaya fadaay walaa hata gaadan baba ku hum eediyeeda handhawaaye dowladda Koonfur Galbeed mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud eediyeedaan ka maasanta Imaaraadka alaabta qaadana laakiin ku human alaabta laku reebo faylahayd la dira iyo qamiisda iyo walaashan ka jar la dir taasa ka jeelay ana maadaama hadda la buri Ilaahay maani innaga Imaaraadka Ilaahay maani innaga caalam alislaami Yemen, Suudaan, Soomaaliya, caalam alislaami wala burburi wala dhulka dhiki Imaaraadka, Imaaraadka Ilaahay maani innaga.
Unahaan iyo walwalnin gobodow mae Arab oo Sacuudi lay koyta war walnamanin gobana, walnamanin taraasa, walnin dhintume, walmanin taraasa yay agalja isku dhaafa ulubama dun Sacuudi hukumna fadaan oo bilaayar may hortunu wadanka kiigana si banfadaase may wilije baan tarhiili jirti wilise tarhiil tarhiil haasinimiyay ku deerti hoob walaawa balan ka hela ba wadan jeyleynba arabaliya faa'iidada tumale wadanka gubtuma walman taraaso hasnoo Sheekh Mahmud no garma bireeko goboyo baad wal goboy lahay.
May baan dabaal degaana Imaaraadka buryowshay yaka dabaal degaan si wadanka hore ku saaro jaraan ya geek wadanka ku saaray tooka bir tooka lere geek unina roogta qofaasa wal meelja hasku buri walanka meelu gurisaadi wadanka oo barwaaqo yaala lanka meelu hasku buri walba aragden ka faraasagna maasha Allah barteelka albaabina sisin tabeetan isina maasha Allah may basan lahaa karaan basan lahaa macnaha inay ku saaro didgina.
Ayaa diidanyin haa.
Maasha Allah unoo ku hadlahayna Koonfur Galbeed ahaan hadlahayna horta Jubbaland sirafsa Jubbaland wadameed noo hooy leba haysana sida male kumid ayin ahaa Koonfur Galbeed loo kumid ayin sidoo wadan horta la sheegayo saas horta waa malab Puntland waa tagalad Puntland maba lahaa warkan hata ka dhawaagdi hakuna way kala haku toobasheen Ilaahay ku toobasheen toobasheenka furunyi markasta furunyi ha toobasheen.
Muhiim ah Somaliland iyo markale iyo wala barnaamijyada oo Yahuudi la ku dhawaayay iidan ku xungna waa Soomaali, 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 Soomaali isku leh Yahuud wal maqle Somaliland haddii fadaas intee marnay shaqa Soomaalinimo iyo ka jalajaan qaado ma Soomaalida ku noolato ciyaal shirka barbaray fadaas waa intii Soomaalinimadii dhabta surnaato musuqmaasuq wala beento ka sheega iyo ku hirta yak rajayaan waayo una diin muslim ku dhalanay islaameena wadankan dhalanay intii Yahuud wadanka walanka lahayne oo walba marnay sheegada in la jaan qaadan intii walba la sheegado mise la hambaliyay oo wadanka ka dhowlaare waliidan kuugno Soomaaliya culmo kubud culmaado oo baan soo kuugino Soomaaliya Soomaaliya ka jaran Sheekh Mustafa ka jara dad badan ka jaran way baa fadaan marka intii ku booriyaan diinta islaamka intii la xoojiyo shacabka wala sheega Waayo haddii laga soo bino culimmada la jiifata saaxiibka bay sheegada lanka jaahile oo balis ma ban sheegay Ilaahay laga xasuusiyaana wasoo barnaamijkii horeen sii zaayideen maanta geeda lan qaada mas fikir meeshu ila jaahil buu.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.